Wafdigii sare ee ka socday dalka Masar ee horkacayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi, oo sidaan ognahay labadii cishe u dambeeyey booqasho ku joogay magaalada Hargeysa, ayaa saakaa xilli hore soo gaadhay magaalada Berbera, waxaana si diiran ugu soo dhaweeyey maamulka gobolka iyo degmada Berbera. Wafdigan ayaa isla markiiba waxa ay booqasho ku tageen dekada weyn ee magaalada Berbera, halkaasi oo uu ku qaabilay maray ku-xigeenka dekadaasi, Cabdi Cabdilaahi Xasan Mataan. Intaasi kadibna wafdiga ballaadhan ee horkacayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar, oo ah dal xidhiidh fog la lahaan jiray Somaliland, ayaa waxa ay soo kormeereen rugta kutubta oo ah ta ugu ballaadhan ee Somaliland xilligan ka jirta, halkaasi oo warbixin gaara ka siiyey duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyadoo weliba badhasaabka Saaxilna si weyn ugu mahadnaqay wafdigaasi ballaadhan booqashada ay ku yimaadeen magaalada Berbera.
Iyo wafdigiisa runtii waana tallaabo aada iyo aad, maxaan ku xaggayga muhiim u ah oo ka markhaati furi doona, maxaan ku dhaha, horumarka uu dalkayagu samaynayo, gobolkayagu samaynayo, xaaladiisa nabad ay tahay. Alxamdulilah, Ilaahayna siiyey. Waxaa laga yaabaa, wasiir, markii hore iyo fikirkaad haysatay iyo ka imikaad haysata inay kuu kala duwanaan doono, oo dalkaagii iyo dadkaagii iyo madaxdaadii iyo madaxweynihii Masarba naga gaadhsiin doonto fikirka la haysta fikir ka duwan inuu halkan yaallo. Waan soo dhawaynaynaa cid kasta oo annaga wax naga qabanaysa oo na taageerta oo waxuu naga taageeri karta, waan soo dhawaynaynaa ama aan istaageersano.
Ugu dambeyntiina wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar, Xamdi, ayaa isagu u mahadnaqay mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ee sida diiran usoo dhaweeyey iyo weliba guud ahaanba xukuumadda Somaliland. Waxaanu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay booqashadiisa Somaliland, khaasatan weliba tan magaalada Berbera.
Pleased to have this opportunity to visit the port of Berbera and the city of Berbera, and we are impressed by the effort that is undertaken here to develop the city and to upgrade the port to be able to become a regional hub and to serve countries in the region. We are hoping also that this project in the port itself will be linked and connected with the project to upgrade the level of the roads connecting Berbera to Hargeisa and to Ethiopia. And we are following this with great interest in Egypt.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xibadda Berbera.